Waa laayeen, xoolahooday dhaceen, waxay sameeyeen wax allaali waxaynu haysanay, macdantay gurteen. 61 nin oo Garxajisa oo Sharmaarka Cali Saalax wato ayaa dhinaca kaga soo dhuftay. Waxa ka gargaaray oo dhinaca kale kaga soo dhuftay maca ciidankoodii suldaan ninkii la odhan jiray suldaankii ugaaskii Samaroon, Ugaas Nuur. 37 sannadood bay dowladdaa haysteen. Baayac mushtarigii Masaarida, hadday timir tahay, hadday dharkii ugu horreeyo Masar ay samaysay tahay, faraqle iyo shabagle iyo la odhan jiray, baayac mushtarigaa dadka bilaabay ii doori ay ku baxday waa Sharmaarka Cali Saalax ninka la yidhaaho, 17 century. Balse maxay ku fadhataysteen? 1920gii nin Etoobiya raashin geeyey oo galbeedka Hargeysa ah, oo waxa la yidhaahdo Indian rupees ay ka socotay Etoobiya intuu Ingiriis haysto, Kenya, Uganda iyo waqooyiba ka socotay ayay sheegteen oo ay idhahdeen ninkaasaa ii doorko. Yani waa taariikhun baan kaaga idinka sheekeynaya. Ninkaas wuxuu noqday, gala internetka, Sharmaarka Cali Saalax Saylac, ninkii Soomaalida ugu horreeyey ee awoodda yeesho sultanate, yani noqda maamulkii adduunka haystay Ottoman Empire, wakiilkii ugu weynaa u noqda buu ahaa Soomaali ugu horreeyey. Waxbarashadii Masar ee Cismaaniyiinta ninkii Soomaali u diri jiray ee yidhi reer walowba inan fahmo badan keeno qur-aanka yaqaana ayuu ahaa. Ilaa goormay soo gaadhay? Ilaa 90gii wakiil bay u ahaayeen. Waxa dowladdiiyo safaaradda Jaamacatul Carab ay geeye mooyaane, weli sidii bay ugu ahaayeen. Ina Sheikh Muuse la odhan jiray, aabbihii Sheikh Muuse ayuu ahaa ninka waxbarashada Cismaaniyiinta soo furay dowladeennii horteed, 60kii ka horreysayna soo furi jiray, dadkaa diri jiray ilaa xisbigii Xisbullaahi la odhan jiray iyo SNL. Waa ninkii dadka ay u geyn jirayna ka qaadi jiray weeye ee wakiilka u ahaa. Kutubta qur-aanka ah Bayruut lagu daabici jiray galcasayaasha waa ninkii dadka u keeni jiray ee bilaashka ugu keeni jiray. Waxaasoo dhan markaad ka timaado xoolihii ummadda Soomaaliyeed, marka tacliintaa lasoo raaco tii Ingiriisna, Katoligii uu sayidku ka cadhooday ee ka baxay ee ka dagaalamay iyo raggii kale yaa sida cilmiyeysan uga joojiyey dadkii. Waa garanaysaan aabbaha tacliinta Soomaaliyeed iyo ku-xigeenka, aabba ku-xigeenka baa la odhan jiray Yuusuf Xaaji Aadan iyo Maxamuud Maxmed Cali ayay ahaayeen, Allah yarxama labadoodaba. Dadka Soomaaliyeed bay saneen Katoligii bay ka joojiyeen, carruurtii bay kaxeeyeen, macallinimaa loo soo tababaray, Ingiriis iyo Suudaan loogu soo tababaray, inuu Ingiriis u soo tababartay inuu maxay haytay uu sameeyo, maxay haytay inuu sameeyo macalinimo Katoliga u dhigta carruurta adduunka Africa oo dhanna. Catholic school mooye wax kale kamuu samayn Ingiriis. Sidee uga badbaadiyeen raggaasi? Mujaahidiin haddaad maqasho waa kuwa mujaahidiin. Nin walba waxay dhahaan qur-aanka iyo diinta iyo carabiga iyo xisaab ayaanu u dhigaynaa iyo farta si ay u fahmaan gaalada. Hal u soo reeb irmaan ilmahaaga, riyo u soo reeb uu maalo, lo u soo reeb, ninba wuxuu lahaa bay sameeyaan. Sidaasay carruurtii ugu horreysay ay ugu sameeyeen iskuullada. Maxayse sameeyeen? Ingiriisku markuu go'aanka gaadhay ee uu yidhi ha laga soo baabi'iyo nimankan waxa kale u dhigay, isagoo Ottoman Empire la dagaalamaya ayuu wuxuu yidhi ha laga soo baabi'iyo iskuullada. Go'aan Cardiff baa go'aanka laga soo diray. Maxay sameeyeen? Degdeg waxay u qaybsiiyeen, iskama celin karaan, waa dowlad awood loo gumaysiya. Waxay u qaybsiiyeen heestii boqoradda, "Queen save the Queen, Queen save the Queen" ayay qaybsiiyeen. Markii loo yimi ayay ciyaalkii qaadeen. War waxay dhan way garanayaan bay boqoradii bay heesayaan, yaa la hadli kara markaa? Mushaarkood sidii baa loo golaaday. Waxaa la yidhi maths iyo juqraafiga iyo maxay tahay sayniska haddaba ha loo bilaabo, way yaryar yihiin, markay intermediate soo gaadhaanna mas-uuliyadda mushaarkiinina waad isiinaa ilaa sanadahaas intayna ka maqnay oo ku mahadsan. Horta waa reerkaas, waa deegaankaas. Waxay ku soo kordhiyeen dadka Soomaaliya xisbullaahi wax la idhaha sameeyeen ilaa Etoobiya ummadda Soomaaliyeed qaadatay laa mulaaxo xisbullaahi. Iyadoo gumaysi joogo ayay maamul ka hoos sameeyeen. Wax allaaliya wixii diin ku shaqalaya dhaqankooda iyagu ilaaliya oo rabadaanta ilaaliyo, kuwa diinta caaya ilaaliya oo kuwa isdilay magta u kala qaada oo maxkamaddii Ingiriiskaba laga maarmay iyagaa sameeyey. Xoolaha maanta Jidda ee aragteen iyo kuwii la geyn jiray Yaman Mukula iyo la geyn jiray meesha la yidhaahdo Salaala iyo dhulkaa maqasheen ee Imaaraadka ee loo sii qaadi jiray Gadar iyo kuwii ugu horreeyey iyaga ahaa Garxajis. Jidda xoolaha aynu ka faa'iidnay ee carafada leh ee maxay tahay militarigooda iyo dhakhtaradooda leh, nin la yidhaha Suufi Xasan baa soo furay, Garxajis ah.
Soomaalina ka faa'iiday. Waa waxyaalaha means ay Soomaali ku soo kordhiyeen ee faa'iidada u dhalay baan ka hadlayaa. Maaha reer, maaha faan. Intana nin odhan karaa ma jirto oo caawa iska soo hordaagi karaa ma jiro odhan karaa Garxajis may ahayn nimanka waxaa sameeya. Inta kale dadkay kala siman yihiin ee kale, hadday xornimo doon tahay, hadday maamul samayn tahay, hadday maxay tahay baarlamaankii Soomaaliyeed dimuqraadiyaddii ninkii salka u dhigay ee ina Diir Qadhaar hadday tahay, hadday tahay raggii administrationka ee maxay tahay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, agaasimayaashii ra-iisul wasaaraha hadday tahay, yacni wax kasta, arrimihii dibadda, hadday xoreyntii dalka tahay, 64-kii dagaalkii afartii nin ee Masar laga keenay militariga Masar ahaa ee uu ku jiray nimanka garanaysa, Allah yarxame, nin keliya ka nool. Waxaa ka nool ninka la yidhaahdo ayaa ka nool, Hargeysuu jooga, wuu yar xanuunsanaya, ayaa ka nool. Kuwii kale waa dhinteen. Ina Sacmaaliya baa ka mid ahaa ee loo diray South Africa, xoreeye Haraare, ee guriga iyo magaca waddada kule Haraare, ina Sacmaal baa la odhan jiray. Marka waxaa inta dadka kale kala mid ahay labadii nin ee South Africa loo diray xoreynteeda ee jabhaddii South Africa sameeyey yay ahaayeen? Waa ina Sacmaal iyo ninka la yidhaahdo Cabdilqaadir Koosaar. Yaa ogeydeen dhowr iyo soddonkii South Africaanka caddaanka ahaa ee macdanta qodaya intay qabteen yidhi ha la sii daaya maxaabiista South Africaanka ANC ee ku xidhan jeelka, ee dhowr iyo afartanka loo sii daayey? Maxamed Siyaad Barrana sida ay dad kale yihiin negotiationka anaa og, nimankii meeshay joogaan negotiation buu la sameynayey South Africaankii, dadkiisina ayabaa lagu haystaa. Yaa haystaa? Cabdilqaadir Koosaariya baa haystaa iyo ina bahalkii waxay ku haystaan meel Haraari agteedaabay la galeenoo aya sidaas negotiation buu markaa la samaynaya. Uu leeyahay dowlad idin xidhiidhinaysa aan dadkaa loo layn. Way yeeleen. Horta waa nimanka noocaasa ahayd samayn jiray. Xasan Kayd oo 61-kii isku dayey inqilaabkii waqooyi iyo ninkii inqilaabkaa ka qabtay oo ina Caynaasho Guuleedo, labaduba waa Garxajis. Kii badbaadiyey dalka iyo kii markuu cadhooday xidig la sii waayo, isagoo saan heer 4 sano iyo 5 bilood ka baxay xidig loogu dari waayey ee Soomaaliya xidig u diiday, isagoo dowladdan qaban kara, ee ninaan weligii military arag, ragaan weligood military arag oo booliiska ahaa mas-uul looga dhigay kor iyo kal. Cadaalad darradii waxay ahayd inamadaas ka kaceen 61-kii. Gabasho ma leh. Runtu waa tan. Sandhurst rag ka soo baxay military ah ayaa nin aan weligii military training aragi. Daa'uud ma military buu arkay? Maxamed Siyaad Barre culun military buu lahaa? Iyo dhammaantoodba wixii ka sarreeyey ilaa guutooyin aan meel loo dhiibin xaq bay ahayd. Laakiin ninka ka badbaadiyay haddana qaranka Soomaaliyeed inaanu kala goyn iyagoo gobollada qabsaday, Maxamed Caynaashe Guuleed buu ahaa. Iska hor yimaadeen Maxamed Siyaad Barre golaha sareexa ku-xigeenka. Yani waxaan ka hadlayaa beeshani waa inaad sheegto beeshiinu waxay Soomaali u tartay wanaagga. Waa taata lagu faanaa. Waxay xumaanay dagaal iyo laayeen dad laayeen ee ay xumaan sameeyeen laguma faano, ee dad Soomaaliyeed oo walaalahooda dileen laguma faano. Intay u dulqaateen dadka Soomaaliyeed baa lagu faanaa. Kuwa aan musuqmaasuqa badan lahayn inay yihiin baa lagu faanaa. Waa tanta lagu tartamee faanku galaa. Waa kan waxaasay u qabteen deegaanka iyagu dadka Soomaaliyeed. Waa tanta faanku ku jiraa. Waa tanta bilaa qabyaaladii, because waxaad leedahay dadka Soomaaliyeed waxaasay u tareen deegaankaygu markaad ku faanaysa deegaankaaga. Laakiin intaasaan laayiyey, korya hebel baan layn jiray, iyo waxaasaan dhacay, iyo waxaasaan lacag haystaa, anigu ma aha. Waxaad adigu haystaa we don't care. Reera qabiil, qabiilo dhan baa company leeya sheegta. Miyaa aragtay reer Garxaj soo sheeganaya sharikadaha Daale iyo maxay tahay Telesom iyo sharikadahooda waaweyn? Miyaa maqasheen? Bay nin baa le walaalkii lama sheegto, laakiin waxaa jira dad dhaqan u leh company nin leeyahay inay wada sheegtaan. Dadka Soomaalida waan islaamaya. Waxaan leeyahay beeshaa Garxajis, ummadda Soomaaliyeed ee degan dhulkana ka qabtoo ka xoreeya, dhulkiinana xoraysta, maamul u samaysta, macdantiina iyo dahabkiina qota, dadka Soomaaliyeedna la dhiilgareeya oo la gala heshiis iyo wanaag iyo midnimo la gala. Taasay ummadda Soomaaliyeed ku iman kartaa, taasay ummadda Soomaaliyeedna ay maanta koonfurna ku bedeli kartaa waxa ka socda, innagoo heshiinay. Reer Awdal gobolkooda ay haystaan ay xukumaan. Maanta ninna Soomaali gobol nin kale ma xukumo, xoog kuma xukumo, iyo been iyo dabaqoodhi kuma xukumo, traitor no.
Nin waliba gobolkiisiiba dib u soo fadhiistay. Central government ma jiro maanta, iyabayba kaasaa jira. Federalism iyo belaaya lala galay iyo 4.5 bay la qabatay. Shan dowladood baa loo kala kaxeeyey. Maanta cidda isku soo celin karta Soomaali ee decentralization ka dhigi karta, ee dowladii hoose ku soo celin karta, ee ummadda Soomaaliyeed u tegi karta, ee gobol walba hor fadhiisan karta, ee xallili karta waa reer waqooyi is haystaa, except Jeegaan. Jeegaani mar walba, mar walba xumaan bay kula dhex jirtay. Cumar Cartaa ka mid ahaa. Waa ninkii maanta waxaa dhacay sameeyey, waa Cumar Carte ee ciidankii Soomaaliyeed yidhi beelaha ku wareejiya. Waa kaas. No Jeegaan. Inta kale ayaan ka hadlaya. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeedow, aad baan idiin salaamay. Gaadhsiiya cidday xusayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.